Asalaamu calaykum, may maqashaa lakii? May maqashaa? Ina adeeray, aniga sida caadiga marka runta kuu sheego, anugu niyo nin inaa tahriib ku jiro waa ogtahay, ma fahamtay? Horena waa kuula hadla, haddana waa kuu sheegayaa. Ani inaa tahriibayo waa ogtahay, inaa Liibiya joogo waa ogtahay, inaa wadankii hadda aan ka baxay waa ogtahay, ma fahamtay? Marka waxa waaye ilmahan aad ka sheekeynayso iyo uurkan aad ka sheekeynayso, walaali macaane, iska soo xalli, ma fahmaysaa? Aniga waxa waaye mas-uuliyaddaas ilmahaas maba qaadi kariyo, sababtoo anaa tahriib ku jiro, anaa u baahan in lay garab istaago, anaa niyo dhimasho iyo nolol u dhexeeya dee oo Liibiya jooga. Maxaa kaa qaldan adi? Xilligaan inti soo wacda waxaa leedahay uuraa kuu leeyahay, maxaan sameeyaa ay leedahay miya? War adiga ilmaha iska soo xaaqni haddaa wax maqlaysid, ilmaha iska soo xaaq. Aniga waa ogtahay inaa tahriibayo, buuq kalena ma geli karo, ma fahamtahay? Midada kalena waxaa kuu sheegaya, haddaad buuq buuq iyo filan aad damacsan tahay, anugu waa kuu sheegay dhowr maraa hadalladaada ka dareema inaa iswaawaashid iyo filinkaas haddaad damacsan tahay, wallaahi wabilaahi tala aday ku dhibaysaa, ani waxba igama gelin, ma fahmaysaa? Haddana Xamar iskaga tag, Xamar iskaga tag, ku laabo garowadii aa ka imaada, ku laabo, Xamar iskaga tag, ilmahaasna iska soo xaaq.
Horta codka dami marka.
Waraaqadaa haddaa
Sug, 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 hal mar.
Haddaa ku siinaya, haddii kalena si wanaagsan aan u wada hadalno. Walaala, ilmaha iska soo xaaq, anigu waa iska baxayaa. Nin waxaanahay tahriib ku jira, bad baan gelaya. Waagii aan guuleysto oo meeshaan raba aan tago hala gaaro, waagaas ani adi wada hadli karnaa, laakiin hadda ma wada hadli karno, ma fahantay? Marka aniga walaale culeyskaas dhan ha isaarin, ma qaadi kari, ma ka bixi kari. Ilmaha iska soo xaaq oo ku salaamaya. Cod kaloo ani aan kuusoo duubaya ma jiro, kool dambe oo aan kaa ilmaha iska soo xaaq.
Sugya.
Maqlaysid, ilmaha iska soo xaaq. Aniga waa ogtahay inaa tahriibayo, buuq kalena ma geli karo, ma fahamtahay? Midada kalena waxaa kuu sheegaya, haddaad buuq buuq iyo filan aad damacsan tahay, anugu waa kuu sheegay dhowr maraa hadalladaada ka dareema inaa iswaawaashid iyo filinkaas haddaad damacsan tahay, wallaahi wabilaahi tala aday ku dhibaysaa, ani waxba igama gelin, ma fahmaysaa? Haddana Xamar iskaga tag, Xamar iskaga tag, ku laabo garowadii aa ka imaada, ku laabo, Xamar iskaga tag, ilmahaasna iska soo xaaq, ma fahmaysaa? Waraaqadaa haddaa rabtidna haddaa ku siinaya, haddii kalena si wanaagsan aan u wada hadalno. Walaala, ilmaha iska soo xaaq, anigu waa iska baxayaa. Nin waxaanahay tahriib ku jira, bad baan gelaya. Waagii aan guuleysto oo meeshaan raba aan tago hala gaaro, waagaas ani adi wada hadli karnaa, laakiin hadda ma wada hadli karno, ma fahantay? Marka aniga walaale culeyskaas dhan ha isaarin, ma qaadi kari, ma ka bixi kari. Ilmaha iska soo xaaq oo ku salaamaya. Cod kaloo ani aan kuusoo duubaya ma jiro, kool dambe oo aan kaa qabanayana ma jiro. Haddaad samayn weysana, wallaahi wabilaahi watallahi waa kuu kaliga, blockna waa ku saaraya ani.
Goorma wey codadkaan?
24-ka, 25-ka meelahaas waaye.
Goortay uurka yeelatana goorma wey?
Weydii.
Goorma aabba ay uurka yeelata?
Abo, waxaa isbaranay 2024-tii bishii afraad baa Xamar imi. Asaga wuxuu baxay marka 2022-dii bishii labaad buu baxay. Adi asagoo sii maqan muddo aan isqabnay, adi wuxuu ila joogay dhowr bilood wada joognay. Markuu tegay kadib ayaan xanuunstay, waa sakaraaday, tabcaanaa noqday, waa rafaaday. Dhakhtar aaday, wuxuu igu yiri uuraa leedahay. Markaa u sheegayna
Ilmihii marka hadda ilmihii hadda ma joogaan? Ma joogaan ilmihii?
Haa, wuu joogaa, haa.
Meeqa jir weeye?
6 bilood.
Marka dadku ma ku weydiiyeen oo ma ku dheheen ilmahan xagee ka keenta?
Dadkaygii waaba kala dhimanay oo waaba ilba ima saari karaan be.
Waxay dheheen xagee ilmahan ka keenta, soo maaha? Calayka intaasaa lagugu qabsaday.
Haa, dee intaasa la yiri wada hal.
Soo umaad sheegin oo maad dhihin ninkaasaan ka keenay?
Waxaa laygu yiri waxaas waxba kama jiraan, meesha ka keentay la aad wa.
Waayahay, ninkaa markaa isguursanayseen
Guys, 2024-kee ka wada gabadh wadaalan.
Markaa isguursanayseenooo Xamar aad aaday, reerkiina ma u sheegtay inaad guursanayso? Ilaan aabbaa gabadha laga doontaa, hooyaa laga doontaa, walaal baa laga doontaa, yaa ku bixiyey?
Maya, cidna ima bixin, laakiin gabaraa ogeyd inaan isla sheekeysano. Wiilka been uu ii sheegay, waxba iga dhaadhiciyo, wuxuu igu yiri waa is aroosanaynaa.
Su-aasha kale oo aan qabo, Adiga aabbaha ma joogaa ama hooyada ama walaasha, walaalka?
Way joogaan, haa.
Dee bay kuu bixin waayeen marka walaalka iyo aabbaha?
Aabe hooyada inaa ogeysiiso kama horeyso.
Maba aada ogeysiinba, hawshaadaa iska bilaaba.
Maba ogeysiinba, haa.
Dee khaladka adaa iskale. Haddii lagugu inkiro iyo haddii la tuuro iyo haddii aakhira lagu diro, waxoo dhanba khaladka adaa iskale, because of gabadha markii la guursanayo oo la bixinayo waa inuu aabbaheed ama walaalkeed bixiyaa, waana aayad ka mida qeybta dalaaqa Qur-aanka Kariimka ku taala. Adigu hadda diintaad ku xadgudubtay, soo ma ogid? Nin baad haysataa, laakiin adiga hadda sharcigu ku qabanaya, soo ma ogid?
Kama garanaynaa.
Okay, meeqa sanaa jirtaa?
Aniga hadda 20kii baa galay.
Markaa guursanaysana meeqa jirt? Markaad hawshiina bilaabanaysana meeqaa jirta maada guursanay?
Adiga 17 jiray. Wax yar agsi wareegay.
17 jir baa sheekadaas ku dhacda.
Haa, adi caqli mooja, caqliga meel iga jiray ma garanayn, diinta waa naqaanaa.
Miyuu ku taagay? Ma ku taagay?
Walama sheegi karo, waa iga caqli beediye oo.
Ah, marka hadda xaggee degan tahay, ilmihii ku haysataa?
Ilmihii walaashay haysata, aniga waaba fikadaa ku jira oo dadkayga ay ceyrsanaya raadinaya, aniga dhan baa dhibaataysan.
Marka Soomaaliya dhex joogtaa ku dhudhuumanaysaa, ilmihiina walaashaabaa u geysay.
Walaashay baa xitaa naa haynaya.
Maxaa marka hadda kaa maqan? Maa suuqaaga geshid?
Suuqay waa kale dee, ninka hay furo almiino, maxaa sameeyay?
Ma dee awalba maasaa ku qabay walaalle, awal Kumuusa qabin.
Wuu qabay. Wuu qabay, wuu qabay.
Dee Muxuu ku qabay? Aabaheedba kama doonan, hooyadeedna kama doonanay. Aniga maxkamadda sharciga waxaan ka shaqayn jiray Gaalkacyo ee wax fasaqda. Gabadha haddii ninka masruuf iyo marasho iyo makaan uu ka waayo, totally way ka furan tahay. Saddexda qofka bini aadanka kugu hayn karta waxa weeye masruuf, marasho iyo makaan. Gabadhan masruufna lama siiyo, marashona lama siiyo oo waxay xirata lama siiyo, makaan oo ah sariirta in la isugu tagana lama siiyo. Saddexdaaba ma haysato. Sidee buu ninkaasi u qabi karaa diinta Islaamka? Waa haddaad dad muslina tihiin. Haddii kale gabadhan waxayba ku leedahay aabbahayna la igama doonin, hooyadayna la igama doonin, ninkaana in furuu rabaa. Walaalay, meeshaan meel lagu waasho maaha oo TikTok moogta. Wax cadaaladana loo keenaa dadka oo run ah. Waxyaabahaasoo kalea dadka inta lagu riixo fuustooyinka oo nin iska maskiina oo xaalad adag iskaga jira laisaga riixo, nimanka wax u dooda ma haystaan moogta. Dumarka waxay haystaan.
Ayuu kor qubaysanin. Hoy, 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 hoy.
Qubaysanin maaha.
Hoy, hoy.
Aniga adduunka waxaan ku necbahay maya, farta xajiin.
Isdeji akune. Isdeji, isdeji, isdeji.
Dulmi ha Okay, dulmi ha gelin, dulmi ha gelin.
Isdeji, dulmi maahan, isdeji. Cadeemiyaa laaya, ha degdegin, hadaliyuu kaa tegin. Hadhow nafsiga kugu noqonay, hadaliyuu kaa tegin.
Iguma noqonayso. Dulmi cad baad ku jirtaa. Gabar ku tiri aabbahayna ima bixin, walaalkayna ima bixin, wayna joogeen. Ninkaana waan is waxwaxaysanay ku tiri.
War Adiga fiiri, ma adig laftarkaaga adiga ay hortaagan meeqa maraa khudbasaro gash?
Weligay ma gelin khudba sir aniga, kulli internet ku jiraan.
Beelow Anaa ku aqaana, meeqa maraa khudbasaro gash?
All of them Internetkay ku wada jiraan. Aniga waxaan guursaday.
Maxaa guursata mala markaa robotka noqonaysa xataa khudbasiraa ku jirta.
Kuma jirin, maadaan ku khudba siraysta anigu.
No, khudbasira ku waalata markaa robotka noqonaysa.
Xagee ku aragtaa khudba
Ha inkirin aan ku yiri, ha inkirin.
Naa khudba sir kuma jirin.
Ha inkirin.
On the process On the process.
Ha inkirin.
Tii gabadhii aan ka fakadaa sheegaysaa ayaan.
I'm on the process. I'm on
Ayaan, I was on the process. Laakiin hal waxaan ku sheegaya, farta xaaji.
Beelowya waa laga beensanana ku dhahay, gabadhaa ku dhiiqaysanin.
Okay, wallahi kuma dhiiqaysanaya gabadhaas ilma dhegeyso.
May wallahi, sheeko.
Ilma adeertinimiya qabiil haddii la dhaayada ay xigta waa naag majeerteena. Ninkana Ninkana waa sure, waa dir.
Haye.
Haddaan aniga beenlow ama qabyaaladiiste ama qurun iga buuxo, ninkaasaan ag istaagi lahaa, macnaha gabadha ag istaagi lahaa, ninkaasaan furka kala xoori lahaa oo dhihi lahaa ey dhalay wey hala soo qabto aa baan dhihi lahaa. Laakiin xaqa Ilaahay baa kugu jecel. Gabar aabbaheed iyo hooyadeed oo jooga ninkaa intay raacday ay isdab saareen oo cunug yara ka dhex dhashay oo cunugii intay kaxaysay walaasheed u geyso suuqa gashay, ninkaana hala iga furo oo in cunugii la ogaada rab. Hadda hal midaan kuu sheegaa, aniga magacayga already bad credit weye, kaygaa gubtay. Omar Siciid Cumar kusoo qordhay wiilka anaa qaadanaya. Soo naag majeerteena maaha, anaa cunuga qaadanaya. Soo laguma inkirin cunuga ani igu soo qora.
Ya.
Ani igu soo qor ha, adigana iyada u noqonaysa, period.
Maxaa dhahday?
Inkiraad soo kamay baqayso. Anigaa magacayga u qorxaynaya, anaa cunugaas aabbo u noqonaya.
Anaaba qaadan creditkaas, maxaa kaa qaldan?
Maxaa qaadan rabtaa? Ma inaa cunuga adigu nin baata?
Maya, cunug hadda waa soo kaxaysan lahay, maxaa ka gala meelaha markii la keeno cunuga sadaqaa kusoo kaxaysanaya dhag anaa inta ku korsan lahay.
Ma soo kaxaysanaysid meeshiisa isagoo jooga, ma inaad cunuga inta kaxaysata keliyaha kala baxdaa rabtaa? Yadaa.
Keliyaha ma anaa inta wallahi bilaa tala iskool geelaha meeshaan oo ku kala kici lahay.
Oo naagtii dhashay may haysato oo kala kacsato.
Hadda gabadha waa ujeedaa dismoral waay, waxay taagan tahay mar ninkaa laiga furo, mar cunuga ha sheegto.
Dismoral, okay, dismoral. Okay, dismoral hadday tahay, ma awoodid miyaa $50 guri ugu kirayso iyo $50 caanaha cunuga ugu gado? Ma awoodid miyaa adi? Intaa ka soo qaadanaysid intaa ka soo qaadanaysid soo
Kawaran soo kama fiicno cunug soo kama fiicno cunuga dhan intaan soo wada inaa inta keeno ayadana iska baxdo, see xasuus xun ugu harinba. Anaa hadda qalbi fiican aan ku koriyo, intay soo xasuusan lahayd mar walba soo gocaleed ninkii saan ku yeelo cunugiisii.
Cunugii hadda walaasheeday bay u dhiibtay, tagtay, ayadiina suuqay gashay. Ayadu mid ayadu maxay leerka isugu Wacal gabdhaha Soomaaliya way dhali jireen weligeed iyo allaheed.
Dee walaal waa fiiri, waxaa fahantaa. War adi ilmaha yarkaa wacal mahan, wacalaa dhin balaayo waalane.
Maqal, no, ma waaliye, dhegeyso, weligeed baa Soomaaliya dhihi jiray gabadhaas
War wacal mahan, caadis karig codkan dhegeysanayo. Ninka wuu qaba naagte, sheekaa ku haysee. Xataa hadday faamilkeeda kasoo qaybgelin, mataqaanaya meherkaas uu mehersanaya, shiiqaa meesha joogo, saaxiibkiisaa meesha joogo, waa laisku meheriyey.
Leerka isugu ifinaysaa cunugii meel bay geysay, suuqa ha gasho meesha ay
Dhegeyso.
Xilligaan intii soo wacda waxaa leedahay uuraa kuu leeyahay, maxaan sameeyaa ay leedahay miya? War adiga ilmaha iska soo xaaqni, haddaa wax maqlaysid ilmaha iska soo xaaq. Aniga waa ogtahay inaad tahriibayo, buuq kalena ma geli karo, ma fahantahay? Mideeda kalena waxaa kuu sheegaya, haddaad buuq buuq iyo filan aad damacsan tahay, anugu waa kuu sheegay dhowr maraa hadalladaada ka dareema inaa iswaawaashid iyo filinkaas. Haddaad damacsan tahay, wallaahi wabilaahi tala aday ku dhibaysaa, ani waxba igama gelin, ma fahmaysaa? Haddana Xamar iskaga tag, Xamar iskaga tag, ku laabo garowadii aa ka imaada, ku laabo Xamar, iskaga tag, ilmahaasna iska soo xaaq, ma fahmaysaa? Waraaqadaa haddaa rabtidna haddaa ku siinaya, haddii kalena si wanaagsan aan u wada hadalno, walaali.
Haye, maxaa maqashay?
Su'aalan ku weydiinaa.
Haye.
Ilmo la leeyahay ha la soo xaaqo, ma wacal baa mise waa xalaal?
No, sababta u dhahay waxay tahay waa tahriibo yahuude.
Su-aasha iga jawaab adiga. Adi su-aasha iga jawaab. Ilmaha haddii la leeyahay waa la xaaqo, ma wacal baa mise waa ilmo caadi?
Waa ilmo caadi, maxaa wacal ka dhigay?
Okay, adiga haddii aabbahaana uusan ku bixin, walaalkaana ku bixin, cid ku bixisay aysan jirin, aad uur yeelato intaad nin raacdo, ilmahaas ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Ninka haddaa ismehersan ilmaha waa xalaal.
Xaggee isku mehersateen?
Waaba ujeedaa ninka waraaqada adaa ku siina uu leeyahay, shiiqaa isku meheriyey meeshu asaga iyo ayada isku mehersanayeen, nin kaloo markhaatiyaa joogay. Caadi iska dhig, waa xalaal walaal. Adiga dhaqan oo waxaa wadaa nuucnuuc kaleetee aa wadaa.
Wallahi ma wado.
No.
Wallahi ma wado.
No, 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 ilmahaas xaaraan ma aha, waa xalaal. Teeda kaleeto maxaa la dhahay, gabadhan rafaad badanay soo martay, family problem soo martay, waa loo naxariisto, saasaa loogu naxariisto oo lagu dhahay keen adaa meelaha ordoosida keen cunuga kaa reebnay.
Okay, hal talaan marka ku siinayaa.
Haye.
Garawaa wacee.
Kadib.
Maxkamaddaa wacee.
Haye.
Qayb waxay leedahay maxkamadda la yidhahda darajada koowaad, iyo qayb la yidhahda racfaanka, iyo qayb la yidhahda xeer ilaalinta.
Haye.
Markaa wacdi waxaad dhahaysaa, gabadhan waxaan rabaa in laga fasaqo ninkaas oo tahriibay oo ka maqan. Aniga kula hadlaya 70 naagood baan fasaqay markaan ka shaqaynaya maxkamadda, 70 aan fasaqay.
Goorma maxkamad ka shaqeysaa adi?
Dee may taqaanid, ani halkaana igu baratay, maxkamadda Gaalkacyaan ka shaqaynayay 70 naagood.
Iyo Maxkamad adaa maxkamad lagu dhiibsamaano.
70 naagood baan fasaqay. Dhegeysadee, waxaad ku fasaqaysaa
Waxaa rabtid hadda adi anima iska kay gadgadoosa mise caadi u hadloosaa?
Wallahi iskama kaagadayo, bilaahi oo tallaahi, maxkamadda Gaalkacyaan ka shaqaynayay. Qofkaa rabti weydiiya, caan baa ahaani, Gaalkacyo liiga yaqaana, maxkamaddan ka shaqaynayay. Weydii qofkaa rabtid. 70 aan fasaqay naagood, oo weliba nimanka ugu badan aan ka fasaqay tahriibeen. Waxaad ku fasaqaysaa heblaaye hebel, heblaaye Garowe bay qoratay, soo maaha? Nugaal, heblaaye hebel hebel oo ninkeedii ka weyday masruuf iyo marasho iyo makaan toonna. Maxkamadda sharafta leh markay aragtay markhaatiyaasha hebel iyo hebel, waxay u qoondaysay in gabadhaas wiilkaas ay laga fasaqo. Maxkamadda warqadda fasaqaadda markaad kasoo qaadato, gabadhaas way furan tahay, kow.
Ko.
Ninkaas wiilka inkiray Ilaahay buu la hortegayaa iyo qiyaamo iyo qabriguu la hortegayaa. Hadda wax sharciya oo ninkaas lagu fulin karo ma jirto. Gabadhii wuu guursadaad leedahay, waa qodob. Aabbaheed iyo hooyadeed muu ogeysiinaad leedahay, waa qodob labaad.
De waa khudbasiray ahayd.
Dee haa, laakiin wax laga qaadi kara ma leh. Wuu tahriibay, asagaaba waddo soo maray, naftiisa haligay, Yurub uu yimid. Haddii la dhaho ilmahan ma dhashay, maba inkirsanaba, waaman dhalow leeyahay. Haye.
My moy, my moy, please live goalka ii qarxiya guys, live goalka ii qarxiya, ii qarxiya live goalka.
Ilmahana soo qaado ama meeshooda ku biil.
Naagle ayayo ma joogtaa? Live goalka ii qarxiya no.
Naa gaajaysan baan la sheekeysanaynaa oo waxay rabtaa
Ku soco adiga ii gaajeysana oo balaayadan dhan isku kor watay.
Ilmaha soo qaadanaya oo korsanaya iyo life goalka ii qarxiya maba isgashee. I dhegeyso.
Ma waa ilmaha lacagaa liigu siina muwaalinteeda.
Oo maa dhashid adigu midaa lacag ku qaadatid?
No, kuwaas ajiraa ka helaa.
Horniyo adduunyada way xumaatay. Anigu warba maha, anigu warba.
Maxaa la xanuunkaas dhan iyo rafaadkaas maxaa ii gelinaya?
Meesha waaba iska dhex joogaa show, adduunyadii horor bayba noqotayba, waxbaaba la kala dhacaya hadda.
Horar way dhaaftee.
Cunug yaroo waxaa rabtaa inaad soo dhacdo Garawa jooga oo rabtaa inaad Yurub keensato.
Fiiri, aniga ajar baa iiga socda. Cunug saa laiskugu tuutuuraya oo hooyadiis dismoral laga dhigay, aabiis meeshaan afka taagayo, nolosha ku inkiraya, oo caddayntii wax walba aan haysto, aayar inta baxo cunugaas sawdo inta keeno, mustaqbal u sameeyo, Ilaaha mustaqbal sameeye, iskool loo bilaabo, waxbarasho loo bilaabo, la koriyo, xanaano la geeyo, wax walba la geeyo, baasaboor la siiyo.
Okay, hooyadiis waxaa loo dayriyey waa lacag la'aan. Hadday lacag lahaan lahayd, hadday soo dhilaysato xataa lama dayriyeen. Soo ma ogid?
Adee.
Hooyadiis waxaa bannaanka loo dhigay, aabbaheed iyo hooyadeed ay bannaanka u dhigeen lacag la'aan darteed. Qofku hadduu lacag leeyahay, hadduu sinaysto xataa, maxaa u sinaysata lama dhaho. Maa ku fakertid intaa ku fakeraysa inaad cunuga ka qaadatid, hooyo maskiina weeye oo la dayacay? Maa ku fakertid lacag inaad dadka inta looga aruuriyo oo guri la geeyo oo ayada aa u kala kacdo oo dukaan yara loo furo oo hooyadeed iyo aabbaheed soo raadiyaan ayadoo lacag leh? Ma intaas ku fakertid haddaad qof
Okay, taasna waa qodob, waa saxsan tahay, laakiinse aniga waxaa ka fikirayaa ilmaha yarka caafimaadkiisa iyo korrimadiisa, sababtoo ah ninkii gabadhaas mataqaanaa cunugaas ka dhalay weji fiican muusan siinin, xaalad fiican muusan soo marsiinin, xasuus fiican ugamuusan tegin. Ayada dhan wuxuu ku reebay xasuus xun, taraawmo, balaayo dhan uu ku reebay ilmo. Marka ninkaas u dhashay, ani waxaa diidanahay cunugaas inuu kuriimo xun helo aa diidanahay, oo markay saan u fiirisaba ee ninkii ka dhex aragtay soo xasuusato.
Ayada haddaan u kala kicino.
That's what ya.
Ayada haddaan u kala kicino.
Se u kala kicinayna?
Ayada haddaan u kala kicino, ayada haddaan u kala kicino oo lacag siino, lacag siino, dukaan u furno oo meel dejino, guri u kirayno, ayada haddaan u kala kicino ka war?
Ayada se u kala
Soo ninkaasna kama maarmayso, reerkeedana kama maarmayso, oo naag laandheeraa cunugeeda haysata ma noqonayso, ilaa waa hooye.
May, ayada waa u kala kicinayna, cunugan anaa haynayo.
Adiga cunugaa u socotaa dee.
Hadda adi fahan, cunuga qalbigiisa ilaalinaha ku dhahay, ninkii meeshaan uu nagnag leeyahay, caama ah uu leeyahay, ma fahanti?
Qalbiga lacagaa ilaalisa. Qalbiga lacagaa ilaalisa. Ani hadda lacag isii caya, waxa rabti iga sheeg. Qalbiga lacagaa ilaalisa. Aniga waxa ay tiraahdaa dhiilaan rabaa dhe, cunugaanaan u socdaa dhe, meel kale ma cunug dhashid anaa kaa dhalaaya, come to me, mid free ah aan cidna kugu haysan.
Laa ilaaha illa
Wallahi billahi tallahi.
Ilaahayo doqon hanaga dhigin, waa doqon.
Ani naagaha markaan ka dhalo, ani naagaha markaan ka dhalo maba xasuustaba.
Shaati cadaan Guys, life goalka ii qarxiya no.
Wallahi ma kaaga Fiiri.
Please, life goalka ii qarxiya.
Aniga haddaan kaa dhala ma kaaga daba imaanaya. 100 naagooda inta ciyaal ka dhaleen qaata iri la taga gift.
Waryaa, i dhegeyso, waa dhaqan xun tahay, i dhegeyso si fiican, i dhegeyso. Pointigayga maadan fahmin. Aniga waxaan ku iri
Pointigaaga waa fahmay, cunugaasa u socotaa.
Ninkii gabadhaas mataqaanaa cunuga ka dhalay wanaag uma uusan reebanaa ku dhahay. Cunugaas aniga carruurta waan jeclahay, qalbigooda, qalbigiisa ilaalinaya in lagu koriyo mataqaanaaye ii sheeg, il xun iyo qalbi xun in lagu koriya diidanahay. Yani way soo xasuusanaysaa, waxaan waa dumar. Yani ninkii saa ogaay mataqaanaaye u galay yaa cunugiisii markay fiirsaba ninkii ka dhex arkay. Haye, ayadoo xataa si kasta wuu kala kacsan tahay. So marka waxaa rabaa markuu weynaado inuu raadsado hooyada, inuu dhaho lugaha ka shumiyo oo dhaho, "Hooyo, iska dhaaf, aabbahay wuxuu kuu geysta dhan, aniga kuu joogo, aniga xaj kuu geyna," saas inuu dhaho. Waa usii haynaya keliya. Ha, waa usii haynaya, ayadana u fiican tahay. Teda kale, meelaha haddii la keen maanaa haynaya, xanaanuun baa lagu tuuraya, waa caadi, ya iska caadi dee.
Soomaaliya waxaa ka jirta boarding ciyaalka la geeyo, college ciyaalka la geeyo.
Lacagtiisa ayaa bixinaya waxaasoo dhan?
Lacagtiisa waxaa bixinaya adiga. Ha lacagtaad ku hayn lahaydaad ku bixinaya.
Dee inta dowladana haynaysa maanaa lacag ku bixinayo.
Adiga waxaad tiri inaad lacag ku qaataan rabaa, dowladda lacag ay igu siinaysaa. Hadalkaaga wuu duuban yahay, every thing aad ku hadashay way duuban yihiin.
Waraada Waraada fiiri.
Ani maxkamadda
Waraada falaaxadan ay la daba joogtid. War laba boqol aa lagu qaataa, 200 lacag miya?
Wallahi maxkamadda 200 lacag miya? 200 u dir, meeshaas ku sii, way ka badan.
Dee laba may, 200 lacag miya? Cunuga fiiri.
Boardingka dhan 50 dollar waaye.
Waraa cunug macal mataqaanaaye mustaqbal fiican uu hela, waxbarashuu helaa, koriimuu helaa, wax walbuu helaya.
Yurub cunuga meeqaa lagu qaataa?
200 iyo xoogaa le iyo jajab.
Iyo guri moho.
Guri ah.
Ah, gurigaa lagu helaa wiilkan.
Meeshaan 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 sidii laisku cadaabo ma ogid.
Humanitarian. Soomaaliya Fiiri.
No, me Ardadaab iisoo qorayo cunugii 700 aa lagu qaataa, 800 kula oo guys, saas miya?
Boarding. Ah, sideedaa lagu qaataa.
Guys, guys, cunugii ma 800 lagu qaadaa?
Ah.
Oh my days, Haddaanan 10 cunug dhaldhalin baanaan isha cunugii maa 800 loo
Haa, markaan kuleeyahay kaale ii imow, anaa kaa dhalanaya, mabeentay u qabtaa?
War hooyo, furaxa fiiri, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Afar taraag, shan taraag.
Gaashayow, gaashayow, 400 aragta adina ina qaadata, anna afar boqol ii rabtid.
Ma rabo, ma rabo. Kamaba daba tagaba aniga.
Gaajo, gaajo, gaajo.
Haddaad aniga iga soo daba imaan doonin ooda isoo raadin doonin, kaama daba imaanaya ani.
Gaajo. Dhegeysta guys, waa shidan tihiine. Hal cunug ma 800 lagu qaataa? Waxa sidee ka keenteen?
Naagtaan nagu maqashiye, ciyaalka Soomaaliya o dhan ha soo gurato. Waxaas hadda cunug yara ka hortaagana Garawa jooga miskiina. Naagta intaa waxaas maqashiisaan, ciyaalka Soomaaliya ha soo gurato. Naa game soo qabso, iska daa carruurta dadkaan, soo qabso game. Bismillaahi raxmaan. War u ciyaara, u ciyaara, carruurta o dhan yay guraan. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Abo, haddii aad buuqa iyo kheelada aad joojinaysidna, warqadaada kaasoo daba diraya, calashaan wuu ku furaya, ma fahante? So marka ninkan wuu soo baxay, wuu soo tahriibay, meelahan uu soo galay. Gabadhii uurki gabaray dhashay, gabadhii 6 bilood ay hadeertaan jirtaa. Hadeertaanay gabadhan mataqaanaaye isheeg TikTok meelahan ka aragtay. Ninkii noloshuu ku inkiray, hadda caadi u inkiray, inkiraadda adduunku inkiray, si kale wax kuma fahantide, inkiraadda adduunku inkiray. So marka hadda markay soo raadisane weli wuu inkiroyaa. Sawiraantii, codadkii, wixii dhan markay Xamar joogeen, markay Liida mataqaanaa sawiro ay kusoo wada galeen, codad badan, codaduu ku inkirayo, uurkii iyo wixii dhan, wixii dhan waa liisoo diray, markaanay ku jiraan ayagoo buuxo intay ku wada jiraan.
Adigu ma UN baa noqotay? UN miyaa noqotay?
Ma fahante?
Adigu UN miyaa noqotay?
Waxaas UN ahay, haa, xaquuqda dumarka u doodaa.
Ha, dadkii is inkiraya iyo dadkii is raadsanaya iyaga u taalla. Aniga baddaas ma gelayay. Waxaan moodayay hawl kale, gabadhan inay dhibaata haysataan moodayay.
Maxaa Sawir maxaa noola gelaysaa meesha? War maxaa sawir noola gelay? Sawir aa noola gelaysaa meesha? Sawir maa naga soo doonata adi?
Fiiri.
Ani sawir igama soo doonan kartid.
Adaan ku soo doonay. Adigaan ku soo doonay.
War ani sawir ayla soo War gooy, war baxa kudhaa sidaa Bax.
Adaan ku soo doonay. Adiga inaan ku shukaansadaan kugu yimid.
Aniga caawo War shukaansi marabay goynine.
Aniga naag la inkiray iyo wax aniga adaan ku raadinayay, meherkii iyo hawlshii noo socotay iyo waxaasaan kaa soo doonay.
Adaan ku inkiraaba ani adaan ku inkiraba saacan wixii ka bilowdabo.
Naag baa la inkiray, xaggaa la geeyey.
Adaan ku inkiraba idhaaf.
Ani adaan ku soo raadiyey, ma soo baxee, yes or no?
War qofkan niyo robotka ayaa iga ashtaniyo, ma ku rabi, I'm sorry.
Ma soo baxee?
Idhaaf.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
War ma soo baxay, idhaaf.
This is your last chance aan ku dhahayo, chance kuu soo bandhigayo, ha isdhaafinin chance-ka.
This is your last chance.
Hal maalin baa irsaaqada maray no, soo noogoraysaa albaabkaaga. Intaa ku wareegaysid gabar la inkiray iyo adiga yaan lagu inkirin oo lagaa dhaqaaqin, meel cidla lagaaga dhaqaaqin. Will you follow me or not?
Anaa hadda adig ku inkiray, ora idhaaf. Hay sawir ha ila gelin Omar.
Ma soo raacay,
Waa qiiraysnaa, sheekaa ku jira, shukaansi araba. War shukaansigaa ma naqaanay, goy.
Maxaa qiiraa? Maxaa qiiraa?
Kuma rabiniyo, you are not my type.
Maxaa qiiraa gabadhan mi magaalada gasho?
War ani hay dhibin, hay qasbin. Waryaa, hay qasbin.
Magaalada may gasho? Maxaa qiira magaalada gal.
Xoog bay igu leedahay.
Ninka hadduu inkiray magaalada gal, ma feer baa jaban?
Xoog bay igu leedahay. Feer baa jabna, xataa cunug noolaa meesha yaal soo
Hadduu yaallana magaalada galdha, ayadii cunugeedaba Soomaaliya joogaan oo raaxaayo landheeraaya.
Cunug nool baa meesha yaal. Had aniga meeshan wuu ii warwareegsanayaa, sug bal aan khadkaas.
Walaalay macaanay, inta waxaa iska daysid, can you follow me?
Okay.
May soo raaci kartaa ani? Shaqa aan shaqadaada ahayna haysaaye, ani may soo raacay?
Who are you?
I am the one who's looking No, I am the one who's looking for you.
Adigu soo waalad.
Who are you? Maxay ninkii ku raadinayaa?
I don't have time. I don't have time. I'm sorry.
You have time. Timeka aad ku waraysanayso dumarka oo aad hogaamiyaha ku noqonayso ood leedahay heblaayaa laga dhuuntay, that time anaa u baahan. Come, let's go. Wax dhegta kaa qabto, runta kuu sheegaa weyne.
Yaa noo ahayd markaa timekaas u baahan tahay.
Mideeda kale Mideeda kale, anigi maa ileedahay, aniga oo macalinkaaga ah oo adeerkaaya oo geedba geed baa ka weyna, maa ileedahay sawira iga soo doonato?
Sawir ha ila gelin. No free shout out. Sawir ha ila gelin, walaal.
War bal noocaan idinka.
No, no free shout out.
War bal nooca aniga maanta idhahayo sawira iga soo doonto.
Sawir ha ila Sawir ha ila gelin. No free shout out.
Naa goormaha filinkaa bilowday iyo aad inaad aniga dabada igu soo kala qabata bilowday?
No free shout. Ninkii seexda siciis dib dhalaa way ii gaartay. No free shout out. Sawir ha ila gelin. Ha ila gelin sawir. I'm sorry.
War maanta TikTok fahim u noqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Sawir ha ila gelin.
Nayaahe.
Ha ila gelin sawir.
Ma soo baxaysaa mise ma soo baxaysid?
Sawir aa rabtaa inaa ila geshide.
Ma soo baxaysaa mise ma soo baxaysid? Gabadhan Ilaahay calafkeeda ha u sahlo, Ilaahay ninkeeda ha u sahlo, Ilaahay xaaladeeda ha u sahlo.
Cabdikaftana u malaysaa madaxa iga xan fiir, walaahi madaxa iga xanuunayso. Ani dhanaaba qiiraysnaa.
Okay, farta xaajiye, aniga waxaan necbahay hal wax baan kuu sheegayaa inaad waxaan kaala hadlayaa qalbigan kaala hadlayaa, hal wax baan kuu sheegayaa.
Adiga rabitaankaagaa ka hadlaysaa, ana rabitaankeyga ka
Fiiri, no, hal waxaan kuu sheegayaa meeshaan TikTok, fiiri, meeshaan TikTok mataqaanaa 150 jeer baa lagu kala dacwooday oo gabdho dacwoonaya iyo dad dacwoonaya yimaadeen. Qofka haddaadan dacwaddii markaad u qaaddo wax u qaban karin, dacwadiisa ha qaadin.
Waa u qabanaynaa, maxaa waa u qabanaynaa.
Qofkii miyaa u tegi kartaa? Ma ninkaa u tegi kartaa? Hadda aniga 100 qofaa meeshaan iga soo dacwootay.
Ninkii waa aqaan ninkii waa aqaanaa asxaabaan nahay.
Fiiri, 100 qofaa aniga iga soo dacwootay, qof wax iga qaadayna male, waxna igama qaadi karaan, futadan ka wada wasaya wixii ii yimaada.
Haye dhegeyso. War hooy, dhegeyso, waxa kuu sheegay wiilka waa aqaanaa, gabadhuu shukaansada aqaanaa, waa tanaa gabadhan ma dhegeysan kartaa niyo? Haddaa adi ani i rabtid gabadhan dhegeysa sheekadeeda.
Ma raba inaan dhegeysto, aniga adaan rabaa inaan ku shukaansado. Goormaa time soo helaysaa?
Marka gabadhan dhegeysatida time soo helayaa.
Farta dee maxaa iga raacay mooja caawa khadkaa culus miyaa? Ma garanayo, waxbaa qaldan.
Abaayo dhegeyso ninkaas.
Okay, gabadha Su'aalo ma weydiin karaa ani?
Haa, warayso, waraysaa ku dhahay be.
Markaan waraysto su'aalo ma weydiin karaa?
Waa weydii kartaa, haa, iska celi ninkan waa afxun yahay.
Farta adi aamus marka mood iga gelisaa warayso.
Ma afxumi, ma afxumi, wallahi ma afxumi. Gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah oo sharaf leh oo karaamo leh, hal kelmad oo xun afkayga gabadhaas inay ka gaartana lagama yaabo. Laakiin runtaa fiican, qofka markaad dembigiisa iyo wixiisa qaadid oo aad dacwadiisa dhegaysatid, haddaadan waxba u qaban karin oo qofkii ay ka dacwoonayso waxba ku samayn karin oo aadan maxkamad geyn karin, qofka bini'aadankaa dacwadiisood dhegaysato oo aad xanuunkiisa waranka aad ku liliijisay la mid tahay.
Aniga Ilaahay ka sokow, hadduu ninkaas derbi kasta uu kala bood, diyaar waa u ahay gabadha inaa wax la qabto. Haye, maxaa kale?
Maxaa u qaban kartaa marka? Ii sheeg waxaa u qaban kartid.
Warayso marka hore ayada.
Ninkii ninkii maa xiri kartaa?
Madaxa iga xanuujin maanta oo dhan aan murmay.
Ninkii maa maxkamad saari kartaa? Ninkii maa waxay rabta uga soo qaadi kartaa? Waxaasoo dhan maa u samayn kartaa?
Inaan ka furaa u awoodaa.
Haye.
Cunugii inaan keenno meeshaana awoodaa, la caddeeyo inuu asaga dhalay, fiidiyoyaasha meherka in la keeno, sawiraanta iskula jireen la keeno, codadka dhan la keeno, markhaatiyaasha isku meheriye la keeno, wax walba in la keeno. Adeer, wax walba waa la hayaa.
Okay, wax walba markay caddaadaan, what's the next? Maxaa faa'iidada?
What's the next?
Ah, Faa'iidada faa'iidada Ya.
Go'aanuu gaarayaa. Asaga go'aan ka sugaynaa. Go'aan faa'iidada waxay tahay, mataqaanaa, ninkan ilmihiisa inkiraya, ilmahaasa lagu shaabadaynaya inuu asaga dhalay.
Hadduu yidhahdo waaba dhalayna?
Daaside wixii la rabo waaye, maxaa kaloo meesha laga rabo awal? Wax loo socdo waaba intaase.
Gabadhu ma cunuga in lagu inkiray in la caddeeyo bes bay rabtaa?
Inkira maxay tahay? Ilaa hadduu qabaa, madaxeedu haystaa ee gabadhan warayso adi.
Ninku waaba ninkeedii.
Haddee waraysatidu adi.
What's the point marka? Waa laba qof oo isdagaalsan waaye, maxkamadda madanigaabaa taasoo kale loogu talagala.
Adi ana maxaa ii xaqiijinay? Gabadha ma waraysan kartid?
Abaayo, xaggee joogtaa?
Aboo, Puntland baa jooga, Garowe.
Haye, ninkuna xaggee joogaa?
Farta isku meel joogaan, Mareykanka joogaa.
Labadiinuba yaa tihiin? Adiga ninku yaa tihiin?
Asaga Sure waay, aniga marna maxaan ah ma jirtaan.
Asaguna yaa weye?
Sure.
Walla se u dhafri way daashay.
Yaa.
Maraykan iyo Jarmal bay isku qalade.
Sure, Sure.
Sure.
Haa.
Dirbaa?
Haa.
Surro dirbaa? Surro dir miyaa?
Haa.
Maxaa geeyey Garowe ku geeyey?
Asaga Garowe ma ima joogin, reer Xamar buu ahaa.
Adaa aaday?
Anaa maya, anaa howlihii waxa u aaday, shaqo iyo waxaasaa u aaday, ee waa isnaqaanay, marka saasaa u aaday marka.
Ah, markaa isguursateen garawadaadii baa isaga laabatay, isaguna waa tahriibay, wuxuu galay Yurub.
Shaqo. Aboo, Yurub buu aaday. Aniga xitaa xoolo, lacag, hanti, alaabteydii dhanaa ku bixiyey. Xitaa taleefanka hadda farta waxay igu leedahay taleefanka kor u qaad, taleefankayga maba hadlayo, wuxuu xun yahay. Taleefan waxaa sitay.
Kaamiradu way kaa xiran tahay, afkaaga ku ciilbaaba. Hadal, hadal, hadalaa ku dhahay. Haye.
Taleefankayga baa u gaday, dahab 9 garaana u gaday, noloshaydii oo dhanaa u gaday. Kadib intuu igu sameeyey Ilaaha og. Wuu ii hanjabay, hataa xalaydan wuu ii hanjabayey, wuu ii caynayey, fartaa ogeyd, fartaa markhaanti ka ahayd inuu ii hanjabayey.
Waayahay, hal su'aalaan rabaa abba inaan ku weydiiyo. Aniga horta adiga kuma xumaynaya, gabar walaashay Soomaaliyeed baa tahay. Hadda haddii aad ninkaas wiilkiina keento, wax walbana keento, everythingna keento, uu still sidiisu ku adkaysto uu yidhaahdo adigana kuma aqaan, cunugana ma aqaan, maxaa faa'iido ku ahaaday?
Abo, aniga fiiri, aniga xitaa haya yuusan i rabin, laakiin inuu ilmihiisa xitaa uu dee ani gabaraa ahay, waxaasaa ka cararaya, ma ogtahay? Ilmahan aabe lahaynaa ka cararaya.
Okay, ma ilmihiibu wuxuu leeyahay ma dhalin?
Maya, waxa dhan wuxuu leeyahay iska soo
Okay, hal mar boosgal, codka u shidaya.
Codka dhegeyso.
Ma dhalin miyuu leeyahay?
Codka dhegeyso, codka ma lagu shiday miya?
Haye.
Maya, hal mar codkaana u shidaya. Sug, codadka lama taabanaya, kan le u shidaya.